Ayaa cashirkan oo bilaabaya la socda. Maanta waxaa noogu bilaabanaa, wuxuu noo qaybta ugu dambeysay jiilalka marayn. Maanta wuxuu noogu bilaabanaa what is hardware. Qolfoof aan ka hadli doonaa, qolfoofta computerka. Hardware la-aantiisa computer ma shaqayn lahayn. Hardware wax weliba, qeyb walba oo kamid ah aad taaban karto computerka ama telefonka, maxaa loo yaqaanaa? Hardware. Hardware aan qeexno: is a mechanical device, waa aalad koronto ku shaqeyso, that made up the computer, oo ka samaysan yahay computerka. Computerka wuxuu ka samaysan yahay waxaa la dhahaa hardware. Computerka wuxuu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa hardware. Si kale hardware waxaa loo yaqaanaa, qeyb intaan marooya, hardware waxaa loo yaqaanaa is any part of the computer, qayb kastoo computerka ka mid ah, that can see and touch, aana arki karto aana taaban karto. Keyboardka waa qayb ka mid ah hardwareka. Monitor waa qayb ka mid ah hardwareka. Ramka waa qayb ka mid ah hardware. Waxaad taaban karto aana arki karto maxaa la dhahaa? Hardware. Dhaladan waa taaban karta, waa arki karta, hardware. Keyboardka hardware, mouseka hardware, motherboard hardware, okay. Ramka hardware, ROMka waa qayb ka mid ah, waa kan hardware. Maxaa ka mid ah marka examples of hardware? Waxaa ka mid ah monitor, dhalada, keyboard, looxa baasha wax ku qorno, microphone, microphoneka hardware waaye, mouse waa hardware, printer waa hardware, madbacadda hardware oo wax la taaban karo lana arki karo. Hardware saasaa lagu yaqaanaa. Haye, what is software? Haddana waa maxay software? Wax aada taaban karin waa kan. What software? Software is set of instruction. Software horta haddaan kuu sheego, waxaa la waxa uu ku shaqeeya computerka ama telefonka. Telefonkan markaa shido aad taabato, wuxuu kusoo kacay waa software, oo haddana softwareka waxaa sii leh shirkadda. Software set of instruction alla, waxyaabo qurubyo yar oo laisku geegeeya alla, or ama programs, barnaamijyo, instructing, se ugu shaqaysiiyaan, ee computer, computerka maxay ka qabanayaan? To do specific tasks, shaqo gaar ah. Softwareka waxaa loogu talagalay inuu ka qabto shaqo gaar ah. Tusaale, softwareka cashirka ku sharxaya hadda computerka lagu shubay wuxuu noo qabanayaa shaqo gaar ah oo ah inuu cashirka noo duubo. Software allah. Sabye imo software waaye. Sabye imo, Facebook, waxaas oo dhan maxaa waaye? Waa software lagu shubo telefonka oo kuu qabanayo shaqo gaar ah. Facebooka imaam waxuu kuu qabanaya inaad qofka kala hadasho, Facebooka inaad akoon ku leedaha, dadka wax dhigi kartid, dadka waxyaabahay soo dhigeen aad ka daawan karto. Software waaye kaasi. Softwareka la qaybin doonaa. What are there are two kinds of software. Waxaa jirta laba nuuc ka mid ah softwareka. Waxaa lahaa system software, waa kana system software iyo application software. Maxaa laga wadaa system software? Waa originaalka telefonka markaa suuqa ka soo gato, shayga ugu horeeya oo ku jiro system software waaye. Application software maxaa ka mid ah? Iimaha, Facebook Messenger, haye, WhatsAppka. Waxa lagu shubto waxaa la application software allah. System softwareka computerka muxuu noqonaa? Windows. Marka computerka la taabto, Windows 7 oo hore kasoo shidaamaano, markuu soo kacayo welcome, markuu ku dhaho Windows 7 oo soo kaca waa kay. Linux waa qayb ka mid ah softwareka, sida Windows oo kale waaye. Unix, Mac OS, Solaris, kuwaan oo dhan waa software, laakiin maxaan isticmaalaynaa? Buugga aan baranayno waa MS Windows. Buugga aan baranayno waxaa waaye MS Windows. Softwarekaan baranayno waa MS Windows 2007 waaye. Application software imaw, waxaad toos u qaadan doontaa kuwaan. Maxaa toos u baree? Halahaan toos ayaad u baran doontaa. Application software, word processing oo MS Word loo yaqaano, waa buugga wax lagu qoro. Kan maxaan ku sheegnay? MS Windows. Waxaan ku baraynaa isticmaalka computerka.
Haye, word processing waxaan ku baranaynaa word processing qoraalka, diyaarinta buugaagta, kutubada, wax waliba oo la qoro aan ku qoraynaa. Spreadsheet oo loo yaqaan MS Excel wuxuu noo qabtaa xisaabaadka ganacsiga oo noo qabaa. Database oo loo yaqaan MS Access waa midka lagu maamulayo xogta, database management yalla waa system waaye lagu maamulo xogta laguna sameeyo softwareada, Access Allah. MS PowerPoint waa buug asina loogu talagalay in lagu qurxiyo muuqaalada, sameynta aroosmanka, waxyaabo birbiriqa a loogu talagalay. Laamiyada markaad tagto dhinaca magaalada ay ka shidan tahay, dhalooyin iska shidan, wax la socoha ay arkay a loogu talagalay. Kana mid mida u qaadan doontaa, kanaa qaadanaya. Kan koowaad haddaa barato, inta kale waa wada taqaana, waa ishabahaan. Waxaan qaadanaynaa what is operating system. Computerka muxuu ku shaqeeyaa? Operating system. Computerka muxuu ku shaqeeyaa? Operating system. Waxa la dhaho operating system shaqadoo qabta waxaa waaye wuxuu u dhexeeyaa isfahanka qofka isticmaalaya computerka iyo computerka. Marka ani computerka taabto, aniga computerka waxaa noo dhexeeya operating system, waa software ka turjumayo waxaad taabatid iyo adiga computer isfahansiinayo. Ee aad taabatid computerka e ma yaqaana, zero iyo one oo yaqaana, asaa turjumayo xogta dham, asaa kuu qabanayo. Marka wuxuu ka dhaliyayaa isfahanka adiga asi inii dhexeeya oo ka shaqeeya computerka. Hay, operating system maxaa la is a program, waa program that kaasoo, ila soco, runs, ka shaqeeya, for a computer, computerka, an iyo communication, xiriirka, between, u dhexeeya, the computer all other parties, iyo qeybaha kale computerka. Haddina wuxuu kasii dhex shaqeynayaa gudaha computerka oo kasii dhex shaqeeyaa qeybaha kale computerka. For example, tusaale, it controls, wuxuu ilaalinayaa, communication, xiriirka, between, ka dhexeeya, computer disk drive, meesha computerka wax ku keediyo, iyo keyboard, screen iyo monitor. Waxaasoo dhan waxaa isku xirayaa waaye. Maanta kanaan siibaa, fiiri, keyboardka xiriirsaha, meelahan hoose wax kasoo shidi doonaa, flashaan geliyaha, meelahan hoose wax kasoo shidi doonaa, meelahan hoose wax kasoo shida. Marka flash la geliyo, waxaasoo dhan wax ka kuu sahlaya inuu kuu shaqeeyo operating systemka waay. Marka flash lagu xiriiriyo, marka lagu xiriiriyo mouseka, aad arki doonta. Tusaale, markaan ku xiriiriyo computerka flash, saan camal ugu xiriiriyo, waxaad arki doontaa waxa la soo geliyey computerka hoosoo kusoo sheegaya. Maxaa ku dhahay? Waxbaa soo gala computerka. Shaqadan adig mar waa gelisa bes, waa iska joogtay, laakiin yaa ka dhexaysiinaya hardwarekan iyo keedka iyo meelaha wax ku jiro dhan? Waxaasoo dhan waxaa isfahansiinaya operating systemka. Waxaa gelisay flashaa gelisay, flashka waxaa turjumaya barnaamijyo, barnaamijka intuu turjumayo waxaa ka qayb qaadanaya operating systemka. Maanta waxaa noo cad computerka in flash lasoo gelshay. Okay. Ay, monitor maxaa la lahaa? Monitor haddaa maqasho, display, waxay soo bandhigaysaa, displays information such as the information, warbixinta, you send your computer, aa u dirtay computerkaaga. Fiiriya, monitor haddaa maqasho, displays, waxay soo bandhigaysaa, information, warbixin, as the information, warbixinta, you send, aa u dirtay, your computer, computerkaaga, and the result your computer sends. Computerkaaga warbixin aa u dirtay, flashaa gelisay, warbixin aad dirtay, maxaa kuu soo baxays? Maxaa noo soo baxay? Waxbaa noo soo baxay maano. Warbixintii ay kuu soo direen, natiijo ay kuu soo direen. Imtixaanaa gashaa maano masaajidka, natiijadaada waa lagu sheegay, hebel intaasoo buundaa keensatay. Sidaas waa iskuulka. Markaa buuggan dhameyso, waxaa qaadan doontaa mid weliba imtixaankiisa gelay. Dhalo maxaa la lahaa horta? Dhalo maxay noo qabataa? Waxay noo af Soomaaliya u fahanna, dhaladu waxay noo soo bandhigaysaa xogta aan anaga u dirsanay, aan computerka ugu dirsanay ayaa noo soo bandhigay. Haye, back after, kadibna maxay samaynaysaa?
Interpreting, way soo turjumay, your instruction, amaradaada. Marka adiga anta waa taabanaya, sax, wax la dhaqaaqaya. Warbixinaan diray, warbixintan waa laii soo turjumay, waxbaa dhaqdhaqaaqay, dhaqdhaqaaqa dhaladaas dhaqdhaqaaqayso turjumaadi waaye. Dib ayaa loo soo turjumaya warbixintaada. The screen may display information in one color. Waxaa loo soo bandhigaa lagu dhahay warbixinta sida nuuca u dirsatay. Taleefonkaaga qabsataa, muuqaalaa dhag siisaa, muuqaalka isla qofki sida u yahay ama qofaa sawirka qaadaya. Sawirka markaa ku aa sawirto, galleryga aa tegay, sawirka aa ku dhufatay, isla qofki sidoo kuu soo bandhiga, waxna maka bedelayo. Waxaas wax kaa saacidayo waa CPU. Wuxuu kaa saacidaya waxyaabahaas inuu kuusoo turjumo. Waxaas oo turjumaadda yaa kuusoo bandhigaya dhalada. Qofaa camera ku qabtay, dhash, waa sawiray. Markaas aad sawir ka qaado, waa galleryga haddaa aadan, waxaa arkay isla qofki sida u yaala arka oo colorkiisa leh. Isla hadduu madow yahay, madowgiisa lagu soo bandhigaya, hadduu caddaan yahay, caddaanka lagu soo bandhigaya. Waxaas waxaa noo qabanaya CPU-ga, laakiin yaa noo soo bandhigayo? Dhalada aa noo soo bandhigayso ama telefonka ama computerka wuxuu yahay. And many or several colors, hadduu kalaro badan leeyahay. Tusaale, dharkaa gashantaa dhowr midib oo kale leeyahay, isla dhowrka midib oo leeyahay oo kusoo bandhigay. Camerada, CPU, waxaas oo dhan kuu qabanaya. Hay, maxaa la mouse? Maxaa la waxaan hadda aan isticmaaloono, aan saan u wadwadoono, maxaa la? Is a pointing device, waa aalad wax tilmaamta. Mouse aalad ishaaro waaye, ishaaray bixisaa. Haye, that taasoo allows you, ku ogolaanayso, to choose, inaad doorato, the menus, waxyaa menus waxaa la meelo, meelaan maanta o dhan meelo ayaan tatagayo maano menus alla boxyadaas tatagay, or selection, inaad wax doorato sidaan oo kale, inaad qoraal doorato xataa selection aa loo yaqaanaa, etc wixii la mid ah. Scanner waan soo sheegnay. Scanner maxaa la lahaa? Transfer text and graph to the computer. Waxaa la in loo soo diro computerka sawir iyo qoraal. Scanner haddaa aragto saan oo kale, markaan rabo ID cardkan inaan computerkayga ku shubo, scannerka tegaa, waa saaraa. Markaa saar, maxoo diraa? Qoraalka iyo sawirkaas ku saaran, asoona waxba ka bedelin, sidaan oo u yaalo oo u galaa computerka, isla cabirkaan oo wato ku galaa. Waa baxay, waa soo daawacanaya dhowto. Okay, scanner allah shaqadaas qofku u qabanayo. Haye, in order to record, okay, aan sheegno microphone maxaa la microphone masaajid waa ku aragtay, meelo badan waa ku aragtay. Is used to record. Microphone maxaa loo isticmaalaa? In lagu duubo walax. Haye, voice, codaa lagu duubaa, into the computer, computerka loogu dhex duuba ama systemka yar ee yaala masaajidka. Intay khudbadda socoto, intuu aadaamkaa socdo, waa duuba, waa isduuba. Sida haddii la rabo hadhowta dib loo shidaa. Haye, in order to record, si wax loo duubo, a live sound, waxaad you must have microphone. Markaa rabto inaad cod duubto, waa inaad haysataa microphone. Haddaad microphone haysan, cod ma duubi kartaa. Computerkana ujeed microphone oo leeyahay, cod qaado oo leeyahay. Telefonkaa ujeedid microphone, cod qaado oo leeyahay. Haddoona lahaa lahayn "Hello, hello" aa ku jiri lahayd, wax ku maqlaa waa lahayd, yaa baqshad leh ku sheekaysan lahayd. Waa kay. Keyboard imaw. Keyboard maxaa la? We use, waxaan u isticmaalnaa keyboard to type the instruction for your computer, inaan ku qabanay, aan ku qorno shaqooyinka computerkaaga. You want, aad doonayso, to process, in la sameeyo, la habeeyo. All keyboards have, waxay leeyihiin, functions. Keyboardyada aa ujeedid waxay leeyihiin functiono. Waxaan ku qaadan doonaa xiisadda xigto. Fahan guud ay rabaan. Keyboardka wuxuu leeyahay meel walbo ka mid ah, sagar walbo, alifbeeto, meel walbo tiro ka mid ah, waa baran doonaa kaas. Keligiisa hal maalin la siyaa saa u fahanto oo u tilmaamto. Intaasaan oo joogo.